Xukuumaddana ilaa hadda warkamay soo saareen ictiraafka Maraykanku rabo inuu siiyo Somaliland. War cad Xasan Sheekh xalay damarka uu lahaa waan kasoo horjeeda Somaliland ictiraafo. Madaxweynehena Cabdiraxmaan waa inuu isaguna yidhahdo annaga waxaan rabaa in wadankayga la ictiraafo Somaliland. Wax wadan aanu isagu lahayn buu doonayaa inuu yidhaahdo yaan la ictiraafin. Madaxweynehe wadankiisa uu leeyahay waa inuu u hadli karo, odhan karo annaguna ictiraafaan rabno.
Soo dhawaada daawadayaal. Halkan waxaan rabaa maanta inaan dhowr qodoba kaga hadlo xukuumaddii Somaliland oo shalay tole cashuur soo rogtay, ay ku soo rogtay lacagaha danabaysan ee wax ku kala iibsiga. Waxaan rabaa inaan qodob ka idhahdaan qodob iska dul tago. Sidoo kale, sida ninkaa odaygaa ka wada daawateen ee aqoon-yahanka ah, xukuumaddii Somaliland ictiraafkii iyo waxa weeyaan dhaqdhaqaajintiisii waa ka aamusanta, halka uu cadowgii Somaliland meel walba ugu jiro ictiraafkaa la dhaqdhaqaajinayo ee dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka iyo ay wadaan ay dabada ka riixayaan, iyo waxa weeye halkan iyo Imaaraadka Carabta iyo meelo kale, dalal kale aynu saaxiibalana ay dabada ka riixayaan, halka uu cadowgu doonayo inuu mijaxaabteeyo. Xukuumaddii Somaliland iyaduna waxa weeye halkeeda waa ka hurdaayo, way ka seexatay. Ee waxaan rabaa halkaa inaan qodob isku yara dul taago. Sidoo kale nimankii u wadaa oo halkaa wax ka soo tuurtuurayay Boqdarkeyn iyo meelaheeda, waxaan rabaa inaan in yar iyagana waxa weeyaan iska dul taago. Saddexdaa qodob ayaan doonaya halkan inaan kaga hadlo maanta. Intaa ka hor, muuqaalka share garay, ku soo bir halkeena YouTube. Haddaad ahayd baadii hore ku xidhneed, waad mahadsan tahay. Halka cusub ee Facebook haddaad naga daawanaysana, inaad nagaga soo biirto waa jeclaan lahaa. Waayahay, bal haddaba aynu ku bilownay. Shalay tole xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha dalku, cashuur bay soo rogeen. Cashuurta waxaa lagu soo rogay lacagaha danabaysan ee lagu kala dirta saada iyo waxa weeye adeegyada kale la midka ah. Shay kastoo aad wax ku iibsato oo aad ku iibso u dirto, inay lacagi ka go'aysay dulsaar ku tahay. Xukuumaddani markii aynu dooranayna iyo intii ay ololaha ku jirtayba waxay ka sheekeyn jirtay arrimaha sixir bararka, odhan jirtay hoos baan u dhigayna. Iminka iyadaan waxba joogina waxay la yimaadeen inay cashuuro kale ku soo rogaan, iyadoo uu sixir bararka halkeedii iyo meel ka sarreysa taagan yahay maanta. Ilaahayba kuma daraada inay cashuuro kalena dhakada kaga keentay. Way yidhahdeen wax kastoo la iibsanayo cashuur baanu ku kordhin, aanu ku dallacna. Tusaale ahaan, haddii aad iibsanayso xabad yaroo jabisa oo shanta kunka la siiyaa, waa inaad 6000 ku shubataa si aad waxa weeyaan jabiskaa u iibsato, oo waxa weeyaan kunkaa kale soo hadhay ay uga godo khidmaddii dowladda, ninkan ay wixiisi ugu dhacaan. Internet haddaad ku shubanayso, waa doonaysa inaad 0.5 ku shubato, waa inaad 0.6 ku shubataa si khidmadda dowladdu uga godo. Haddii se ay 0.5 qalan ay kugu jiraan, kuguma dhici maayo, maadaama ay tahay intii loogu talagalay ee shirkadda ugu tala gashay bay ka hooseysaa, oo 0.5 keedii inay shirkaddan wax ka go'aan ma ogolo. Iyadu waxay doonaysaa inay ka sarreyso lacagta kuwa dhay kuguma filun baa lagu odhan, iyadoo waxaad iibsanaysaa ay 0.5 ahayd, waxa weeyaan waxa kugu jiran ay 0.5 ahayd, ayay ku odhan doonaan kuguma filla. Sababtuna waxa weeye khidmaddii dowladda u go'aysay in ay kugu jirin mobilka. Arrintaasi waa taa. Waxay keeneen inay dul saaraan hadday internet tahay oo waxa weeyaan ummaddan iyo bulshadani dee ay nolol maalmeedkeedaba ah inay waxa weeyaan dul saaraan lacag. Sidoo kale wax kastoo aad ku iibsa ku dirayso in iyadana cashuur lagaa qaado. Maalintii haddaad 10 jeer wax iibsato, in maalintii 10 jeer iyadana lagu cashuuro. Hal mar haddaad internet ku shubatana, iyadana in lagu cashuuro. Halkaasa arrinteeda ay maraysaa maanta, oo sixir bararka laftigiisi ay ka sii qayb qaataan inay iyagu hawada geliyaan. Sidoo kale dadkii dambaska ahaa ee u baahnaa wax dhaqaalahooda kaba, ee u baahnaa iyaga wax gargaarana, in iyagana lacag kale oo dulsaara dhakada lagaga keenay oo aanay qaadi karin. Taasaa shalay tole la ansixin. Haddii si kale loo eego oo lagaa lacagtan khidmadda ay ka go'i mayso qofka laftigiisa, waxay noqonaysaa in shirkadda si toosa looga qaado. Shirkaddii markaa si toosa looga qaado, hadda shirkadaha internetka iyo baan ka hadlaya, kuwa ka bixiya ee adigunbaa lagugu dallacaya. Oo haddii 0.5-ka lagugu siin jiray 1 GB, ha ka dhigaan 800 oo MB, ama ha ka dhigaan 0.5 ba lacag ka sarreyso 0.55 ah ama 0.6 ba ha ka dhigaan, iyagoo adigu unbay kugu dallacayaan waxa kan. Si kasta oo loo eego, haddii shirkadda si dhammaystiran hore loogaga qaado, waxa weeyaan aduu baa lagugu dallacaya, ay kugu dallacanta. Haddii waxa weeyaan ay khidmad noqotona, aduu bay kugu dallacanta. Si kasta oo loo eego, lacagtaasi qofka shacabka ee halkaa jooga bay saaranta. Qofka halkaa jooga ee shacabka ee maanta aan waxba haysan bay saaranta. Sixir bararkuna sidiisiibuu samada sii geli doonaa oo lagu odhan doonaa intaana waa la siin jiray, cashuur dowladeedna way ku jirtaa.
Wax kastaana waxay noqon doonaan inay ab sii noqdaan, ay kor u sii kacaan. Taasi waa taa oo xukuumaddaasi may tudhaalayn oo may eegin oo may qiimayn oo dadkeeda Ilaahayba kuumadda raaday maanta dambaska hoosna uma eegin. Halkii sixir bararka la doonaya inay ka jebisana, iyadaaba ka qayb qaadanaysa inay kor u kiciso. Taasi waa qodob. Qodobka labaadee meesha yaallaa waxa weeye, ninkaa odayga ah ee aqoon-yahanka ah saa u arkaysana u hadlay xukuumaddeenna Somaliland, waxaad mooddaa inaanay ictiraafka iyo waxyaabahaadka kan laynoo wadwadaba iyadu ogeynba. Sababtana waa idiin sheegaya. Waxaad arkayseen Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi laga qaaday inuu sheegay dad madaxweynaha kaag dhow Maraykanka oo xildhibaan ah inay dabada ka riixayaan aqoonsiga Somaliland. Waxay ahayd maanta inay xooggeeda iyo xiniyaheedaba isugu geyso, inay waxa weeye arrintaa iyadaa sii bushkaraysay riixdo. Hase ahaatee waxaad mooddaa inay ka hurdo. Xukuumadda tan inoo talinaysana iyo madaxda iminka joogta markaad eegto oo aad u fiirsatana, waxaad soconaysaa kuwa kani innaba shaqo kuma laha maamul. Waad arkaysaa ninkii shalay hadlayay ciyaaraha, waad arkaysaa iminka waxa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda iyo siduu u hadlayay, sida waxa weeyaan diblomaasiyaddiisu ay tahay. Waad arkaysaan safarkii halkaa lagu tegay Imaaraadka wixii naga soo raacay. Waad arkaysaan halkaa iyo Diri Dhawa wixii naga soo raacay. Waad arkaysaan qoladeennii wasaaradda arrimaha gudaha iyo markii halkaa dacwada dagaalku ka dhacay ee ay tageen halka iyo Jigjiga wixii ka soo raacay. Arrimaha isdaba socodka ah ee bahdilaadaha ee ku dhacaysay xukuumaddeena in badan baa la socotay. Saddex jeer oo ay tallaabo qaadeen, saddexdaba faashil baa kusoo dhacay iyo wejigaba. Waa idinka arkaya inay qiranayaan wasiiradii loo magacaabay. Taasi waa taa. Haddaba waxaad mooddaa xukuumaddan inaanay uba carbisnayn inay aqoonsigaa maanta bannaanka yaalla raadsata iyadu. Waxa weeyaan dalalkii aynu saaxiibada lahayn waxaad mooddaa iyadoo inay luminayso, ama Taiwan ha ahaato, ama Imaaraad ha ahaato, ama halka iyo Etoobiya ha ahaato, ama dalalkii kale sida Maraykanka ha ahaato. Waxa weeye waxaad mooddaa inay luminayso iyadoo fursadaha, halka iyadoo fursadaha abuuri lahayd. Waxaa loo baahan yahay reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan, inay xukuumadda ku riixaan, ay ku bushkareeyaan inay noo raadiso aqoonsiga. Dhowr iyo 30 sannadood ayaynu raadsanaynaa aqoonsi, doonayno inagu dayday. Maanta isagoo soo muuqda oo dalkii adduunka ku quwadda weynaa oo dabada kaaga riixayo, ma aha inaad ka gaabsato iyo inaad ka seexato. Adigu xoog iyo xiniyo wax kastoo aad ku bixin karto waa inaad ku bixisaa iyo maal. Waxaa loo baahan yahay xukuumaddu intay lacag yar raadinayso iyo dhaqaale iyo waxa weeyaan cashuuro yar iyo Ilaahayba kuumadda raacday wax adduunku ay Soomaaliya kasoo jaqafaysatay oo dawarsi intay raadinayso, waxaa ka fiican ictiraafkaa raadsato oo markay dal madax bannaan noqoto ay waxeeda iyo hantideeda iyo waxa weeyaan macaadiinteeda iyo shidaalkeeda ay la soo baxdo. Waxba u tari maayaan. Abwaantima caddaa ku gebiyey: midigtaadu waxay xoogsataa maydho gaajada, magaabada hashaada ka roon maydharaan kale, macaluul wax kaagama taraan maa lagu guray. Haddaba fiirsada, macaluul wax kaagama taraan maa lagu guray. Haddaad weligaaba gacanta hoorsato, waxba kuu tari mayso, ka dhirgi mayso. Midigtaadu waxay xoogsataa maydho gaajada. Waxaa loo baahan yahay waxayna la soo baxo. Dowladdan iyo xukuumaddani waa inay raadsataa ictiraafka maanta halkaa u yaalla dalka adduunka ugu quwadda weyn uu tuquntuqinayo, Etoobiya iyo waxa weeyaan Imaaraad iyo waxa kan oo dhan. Waxa weeya waxaa ka muhiimsan waa Maraykanka. Waa inay calaamadax u gashaa oo ay wax allaaleya wixii ay ku bixin kartay ku heli karto ictiraafkaa ku raadsataa. Taasi waa taa. Hase haatee waxaad moodaa inay uga jeedin oo iyadoo ay raadsanayso waxa weeyaan dhaqaale iyo dawarsigan ay halkaa iyo Soomaaliya kala timaado adduunku haddeer lagaba joojiyey iyo waxaa ka cashuuraha dadka kusoo rogtay dhaqaale ay raadinayso. Taasina inama dhaqdo. Qodobka halkaasaan kaga tegey. Waxaan u noqonayaa halka iyo nimankii huwanta ahaa. Maanta halkaa iyo Buqdharkayn ayay waxoogaa hubay kusoo ridridayeen oo tuurtuura. Nimankaa iyaga ahay waa isdiyaarinayaan, dagaal baana isu diyaarinayaan. Raggii halkaa isu kala feeraarinayay bariga Sanaag ilaahay barhkoodna waxaanu ku shiraynaa meesha lahaa Ceel Daahir, barhkoodna ilaahay waxaanu ku shiraynaa halka iyo Baran. Waxa laaleeya wax ka jiray ma jiraan iskala feeraariskooda, waana maakhiriyad waxa weeya lagu tusayo in la kala jaban yahay si adigu aad ugu kadsoonto oo aad halkaa ugu daganto oo waxa weeye hadhow toolo guudka si lagaaga soo dego ayaa adiga lagugu dagaya. Waa inaad arrintaana fahantaan. Nimankaasina waa diyaarsan yihiin. Tuurtuurka ay maanta soo tuurtuureenna halkaasa kusoo tuurtuureen waa la iska caabiyey. Arrintaasina waa taa. Ha la diyaargaroobo reer Somaliland, ha diyaargaroobaan. Hadday dagaal tahayna ha u diyaargaroobaan, xukuumaddana ha ku bushkareeyaan inay dhaqaajiso ictiraafka uu wado Maraykanku. War aad iyo aad baa islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.